War-saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, ujeedkiisuna ahaa beddelka iyo xareynta lacagta waraaqaha ah ee shilinka Somaliland ee ah 10 shilin, 20 shilin iyo 100 shilin. War-saxaafadeedkan oo nuqul ka mida soo gaadhay xarunta wararka telefishinka SBC ee magaalada Hargeysa ayaa u dhignaa: Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland isagoo gudanaya waajibaadkiisa shaqo, islamarkaana cuskanaya qodobka 41aad firqadiisa koowaad ee xeer lambar 54/2012, kuna saabsan mawduuca kor ku xusan ee ah bedelista iyo xereynta lacagta waraaqaha ee shilinka Somaliland oo ka kooban 10 shilin, 20 shilin, 50 shilin iyo 100 shilin. Waxaanu ogeysiinaynaa dhammaan bulshada reer Somaliland inay soo xereeyaan lacagtan duugowday ee ka kooban waraaqaha shiliniska ah 10 shilin, 20 shilin, 50 shilin iyo 100 shilin. Waxaana lagu soo xereynayaa laamaha Baanka Dhexe uu ku leeyahay gobolada Jamhuuriyadda Somaliland muddo dhan 14 cisho gudahood oo ka bilaabi doonta 28-ka bisha toddobaad 2021 oo ah maalinta berri. Waxaana sidoo kale muwaadiniinta reer Somaliland la ogeysiiyey muwaadinkii soo xereeya noodharkan kor ku xusan ee kala ah 10 shilin, 20 shilin iyo 50 shilin iyo 100 shilin. Muddadaasi loo qabtay ciddii ku soo xereysa wuxuu Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ugu bedeli doonaa noodhar la qiimo ah cadadkii uu keeno muwaadin kastaba. Si kastaba ha ahaatee, tan iyo markii Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu u cugtay gudoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland Cali Jaamac Baqdaadi, waxaa kor u kac ku yimi qiimaha shilinka Somaliland iyo shaqadii Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland u hayay bulshada Somaliland. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.